Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa maanta ku gacan sayrtay dacwad uu u gudbiyey Fahad Yaasiin oo ka dhan ahayd guddiga doorashada ee baabi'iyey natiijada doorashadii kursiga xildhibaannimo ee uu u tartamay. Haddaba maxaa la gudboon agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? In muddo aba waxaa taagnayd khilaafka salka ku haya doorashadii Fahad Yaasiin uu ku soo baxay ee goor sii horreysay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ay waxba kama jiraan ka soo qaadeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Sababaha ay guddigu u diideen natiijada waxaa ka mid ahaa in aan loo marin habraacyadii loogu talagalay, sida ay sheegeen, balse guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle ayaa kasoo horjeedsaday go'aankaas, iyaga oo ku adkaysanaya in doorashada Fahad ay ahayd mid wadadii saxda ahayd ee loogu talagalay loo maray. Dacwadii uu Fahad Yaasiin u gudbiyey maxkamadda sare ayaa maanta waxaa ku gacan sayray garsoorka uu sheegay in maxkamaddu aysan awood u lahayn inay faraha la gasho arrimaha doorashooyinka hadda socda, maadaama heshiiskii 17-kii Sebteembar aysan jirin meel ay kaga xusan yihiin. Go'aanka waxaa saxiixay saddexda garsoore oo dacwadan dhegaysanaya, kuwaasi oo kala gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, garsoore Cabdilcasiis Maxamed Yuusuf iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahin oo ku magac dheer Dhiblaawe. Sidaasi awgeed, maxay yihiin wadooyinka hadda u furan Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliyaha dhinaca amniga, sidii aan horey usoo sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda? Muddooyinkii ugu dambeeyey ama 5-tii sane ee lasoo dhaafayna hadalhayntiisu ay aad ugu badnayd arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobka koowaad, inuu ku noqdo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. 20-kii bishii Febraayo ayaa Fahad kursiga xildhibaannimada golaha shacabka loogu doortay magaalada Beledweyne, kaasi oo sida xilligaasi la sheegay uu kala kulmay loolan adag. Hase ahaatee, durbadiiba guddiga doorashada heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey doorashada kuraas, taas oo dhalisay muran weyn. Keligiina ma ahayn xilligaasi ee waxaa ku jiray kuraas kale oo maalinkaa lala doortay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa dhankooda sheegay in ay fasaxeen kursiga Fahad, doorashadiisuna ay ahayd mid waafaqsan habraacyada loo asteeyey, sida uu guddigu sheegay. Waxa uuna xilligaasi fasaxay isaga iyo saddex kursi oo kaleeto oo lala doortay maalmahaasi. Waxaa xusid mudan, go'aanka guddiga khilaafaadka ma ahayn mid ku yimid cabasho uu u gudbiyey Fahad Yaasiin. Maxkamadda sare ayaa maanta sheegtay in Fahad ay ahayd inuu dacwadiisa u gudbiyo guddiga markii la laalay doorashadiisa. Markii uu isqabqabsigu gaaray ilaa maxkamadda sare, qareennada guddiga doorashada heer federaal waxay ku doodeen in guddiga khilaafaadku uu ku degdegay tallaabadaasi, uuna go'aan soo saaray xilli uusan weli u tegin siyaasiga dooda qaba oo ah Fahad Yaasiin. Mas-uuliyiinta guddiga doorashada heer federaal ee magaciisa loo soo gaabiyo VIT ayaa qudhoodu lagu dhaliilay in xubno ka mid ah guddigooda ay goobjoog ka ahaayeen meesha ay ka dhacday doorashada Fahad, oo markaasi ay ku qanacsanaayeen sida ay wax u socdeen, balse markii dambe ay la yimaadeen arrin taasi ka duwan oo dib ka caroosha. Qodobka labaad ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u furan waxa uu yahay in kiiska loo gudbiyo madasha wadatashiga qaran, sida ku xusan habraacyada doorashada. Haddii uu muran ka dhaco doorashada, waxaa tallaabo ka qaadaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Haddiise ay xaaladdu iyaga ka soo gudubto, waxaa go'aankooda dib u eegis ku samayn kara golaha wadatashiga qaranka. Xubnaha uu ka kooban yahay golaha wadatashiga qaranka waxaa ka mida madaxweynaha maamul goboleedka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka baxay golaha, balse waxaa dowladda hadda ku matalaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Laba ka mid ah maamul goboleedyada ayaa loo tiiriyaa in aysan la dhacsanayn Fahad Yaasiin, kuwaasi oo kala ah Jubbaland iyo Puntland, halka saddexda kale oo kala ah Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed lagu tiriyo in ay u janjeeraan dhinaca Fahad Yaasiin. Waxaase aan meesha Ka maarmaynin in ra-iisul wasaare Rooble uu miisaan ku yeelan doono ama uu ku leeyahay madashan. Go-aanka kama dambaysta ah ee la xiriira khilaafka kursiga Hoob 086 waxaa gaadhi kara Madasha Wadatashiga Qaranka, oo ah halka uu ugu sarreysa ee arrimaha doorashooyinka, sida heshiiskii 17-kii Sebtembar uu qorayay. Iyada oo la og yahay in mashquul badan uu ka jiro arrimaha doorashada dadban, taasi oo daba dheeraatay, haddana la isku dayayo in la dedejiyo, waxay u badan tahay inaan niyad badan ku mashquulinin amaba arrintan ku mashquulideeda hal kursi oo ka mida golaha shacabka cidnana aysan wax weyn isaga dhigin. Laakiin haddiiba ay dhacdo in la horgeeyo, ma cadda sida ay ku xallin doonaan ama ku xallin karaan. Waxaan filayaa in Madasha Wadatashiga Qaran uusan saaxiibo badan ku lahayn Fahad, maadaama ay hogaankeeda qeyb ka yihiin ra-iisul wasaaraha oo aad uga soo horjeeda iyo laba maamul goboleed oo kaashanayo, ayuu yidhi Daahir Qoriyow Isaaq oo ah falanqeeye ka faallooda arrimaha gobolka. Qodobka saddexaad, inuu aqbalo ku celinta doorashada kursiga. Maadaama ay guddiga doorashada heer federaal dhanka maxkamadda uga guulaysteen Fahad Yaasiin, waxaa wadooyinka u furan hadda ka mida inuu iska aqbalo sida ay wax u wadaan, sidaasna uu mar labaad ugu soo guuro amaba ugu soo talagalo, diyaargarowna u galo ololaha doorashada ku celiska kursigaasi. Waxaa la xusuustaa in dhowaan uu khilaaf weyn ka dhashay natiijada saddex kursi oo lagu soo doortay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ugu dambeyn lagu heshiiyey in laba ka mida sidooda lagu fasaxo, midka kaletana doorashadiisa lagu celiyo. Hase yeeshee, su-aasha ay dad badani isweydiinayaan ayaa ah in haddii doorasho lagu celiyo ay ergada dooranaysa xildhibaanka iyo weliba ugaasyadii soo xulayay odayaasha ay noqon doonaan isla kuwii hore. Qodobka afraad ayaa waxa uu yahay in arrinta oo dhan uu ka haro. In muddo ahaba waxaa la isla dhex marayay in Fahad Yaasiin uu u hanqaltaagayay kursiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, sidaasna ay ahayd sababta uu xildhibaannimada u raadinayay. Wax ka yar hal isbuuc ayaa hadda ka harsan doorashada guddoonka baarlamanka, haddiiba markii la dhaariyey inta badan xildhibaanada lasoo doortay. Waxaa suurtagal ah in haddii doorashada kursiga 086 lagu noqdo ay hawshaasi ka dib marto xilliga guddoonka la dooranayo. Taasi waxay sababi kartaa in Fahad uu isaga haro doorashada, kadibna uu xoogga saaro dadaalka lagu buuxinayo ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa aaminsan in arrimo siyaasadeed ay salka ku hayaan sababta uu muranku u geliyey kursiga uu u tartamayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa ka mid ah in lagu hor istaagay suurtagalnimada in uu u tartamo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, sida uu qabo Daahir Qoriyow, balse sidoo kaleeto waxa uu sheegay in arrintu ay xitaa taas kasii weyn tahay. Siyaasadda ugu weyn ee hadda socota waa in Fahad lagu hor istaago kursiga afhayeenka baarlamanka, laakiin taasi oo keliya ma aha. Fahad waa nin saameyn ku leh siyaasadda, isaga oo aan xubin ka mid ahayn baarlamanka, madaxweynahana saameyn ayuu ku lahaa. Sidaasi darteed ayaa waxaa dhici karta in ay tahay sababta ay dhinacyadu gebi ahaanba u diidan yihiin. Marka xitaa xubinnimadiisa baarlamanka ayaa culus amaba culays weyn ku ahayd mucaaradka kasoo horjeeda madaxweynaha ama isaga uu siyaasadiisa ma aha keliya in laga daadihiyo amaba loo daneeyo kursiga oo uu u hanqaltaagayo, waxaase macquul ah in laga danaynayo amaba looga dan leeyahay doorashooyinka hadda socda, si isaga oo gudaha ku jira uusan ugu dhex ololaynin baarlamanka, ayuu yidhi Daahir Qoryow. Qodobka ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay maamul goboleedka Hirshabeelle oo ku adkaysta in ay doorashadu sax ahayd. Dhammaan afarta arrimood ee ku horxusan amaba marka la fiiriyo ee qodobadaasi kor ku xusan, marka laga soo tago maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa mowqif ka taagan kursiga Fahad Yaasiin, waxauna ku adkaysanayaa in habraacyadii saxda ahaa loo maray dhammaan. Dhowaan markii maamulka Koonfur Galbeed ay aqbali Go'aankii ku aadanaa saddexda kursi ee uu muranka ka dhashay, waxaa lagu khasbanaaday in xal ay raaligelin ka mid tahay ee lagu dhammeeyo arrinta, waxaana qanciyey in laba kursi loo fasaxo, midna dib loo soo doorto. Hirshabelle gebi ahaanba raalli kama ah marxaladaha uu marayo kursiga, waxayna dhankooda sheegeen in uu yahay kursi ay doorashadiisu u dhacday si waafaqsan habraacyadii lagu talagalay amaba lagu heshiiyey. Maamul goboleedyada saami weyn ayay ku leeyihiin doorashada, maadaama iyaga qudhoodu uu gudi marka la fiiriyo ay matalaad iyo weliba sidoo kaleeto guddi matala uu jiro, waana ognahay wixii uu sameeyey Lafta Gareen. Markii macquul ma noqonayso in kursiga doorashadiisa lagu celiyo ilaa ay ka ogolaadaan madaxweynaha Hirshabelle iyo guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed, ayuu yidhi falanqeeye la hadlay BBC-da. Isqaqabsiga doorashada ayaa soo jiitamayay muddo dheer, marar badan ayaana xal loo raadiyey khilaafka siyaasadeed ee laysku hayo, waxaana jira xubno kala duwan oo siyaabo aan kala duwan amaba aan ka farxinaynin maanta sida uu xaalku yahay Fahad Yaasiin uga falceliyey. Wasiiro xukuumadda Rooble ka mid ah ayaa ka mid ahaa dadkii sida weyn arrintan uga falceliyey. Tani waxay dad badani u arkaan in kursigan xafiiska ra-iisul wasaaraha laga haysto ee aysan haysanin guddi doorasho, beel iyo cid kaleeto toona. Sababta ugu weyna ay tahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu indhaha beesha isagu ka soo jeedo uu kaga weecinayo in ay u haystaan Fahad Yaasiin eedeymo kala duwan oo uu ka mid yahay dilkii Ikraan Tahliil iyo sidoo kaleeto gabar xildhibaanada uu lagu qarxiyey magaalada Beledweyne, taasi oo dhammaantood marka la fiiriyo sida guud ee qaanuunku yahay aan ahayn wax caddaymo loo hayo amaba xaqiiqada sal ku leh, laakiin waa eedo guud oo ay qabaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa marar kala duwan fagaaro ka sheegay in uu hayo dadkii dhibka u geystay amaba dilay Ikraan Tahliil, kuwii qarxiyey gabadhii xildhibaanada ahayd iyo sidoo kaleeto kuwii geystay dhibaatooyin kala duwan, waa sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Weliba waxa uu caddeeyey inuu fariimo taleefankiisa ku haysto isaga xitaa loogu hanjabayo. Waxa uuna marar kala duwan caddeeyey in kursiga Fahad Yaasiin amaba inuu Fahad Yaasiin xildhibaan noqdo in uu geeri ka xigo, waana midda hadda dagaalka ugu weyn keentay sida ay qabaan dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya indheindheeya. Xaaladda doorashada ee Soomaaliya ayaa intii ay soo socotayba muran iyo weliba is-afgarasho la'aan kala duwani ay marba marka ka dambeysa soo food saaraysa, waxaana jiray caqabado waaweyn oo ka hor yimid, kuwaasi oo marar kala duwan madashu isooga timid lana xaliyay. Ilaa iyo haddana khilaafkaasi ayay doorashadu ku socotaa. Waxaadna moodaa hadda in khilaafaadka faraha badan ee doorashada ku gadaaman ay qariyeen guddiga doorashada oo si toos ah xafiiska ra-iisul wasaaraha looga maamulo, cidda keliya ay wax u yeerisana ay ra-iisul wasaaraha tahay, waa sida ay qabaan qaar ka mida falanqeeyaasha iyo dadka arrimaha siyaasadda kaga soo horjeeda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo habka uu u daadihinayo arrimaha doorashooyinka. 16 kursi oo gobolka Gedo uu iska leeyahay ayaa iyagana hadda laysku maandhaafsan yahay. Guddigii doorashada ayuuna qaarkood ku sugan yahay magaalada Kismaayo, halka kuwo kaleetana ay ku sugan yihiin magaalada Garbaharey, waxaana jirta cabsi laga qabo in doorashooyin isbarbar socda ay ka soo bixi karaan labadaasi meelood, oo haddii ay dhacdo mar kaleeto ay noqon doonto caqabad weyn oo sii cuslayn karta anaanka doorashada iyo in ay 16-ka kursi ee matalaada u ah gobolka Gedo la helo. Laakiin guddiga ayaa waxay sheegeen in ay, sida guddoonku sheegay, tallaabo ka qaadi doonaan xubin kasta oo ka mida guddiga uu kasoo horjeedsata go'aanadii ay horey u soo saareen in deegaan doorashada loogu wareejiyey magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xubnaha musharaxiinta ee labada gole iyo ku-xigeenadooda ayaa waa guddoonka golaha xildhibaanada iyo aqalka sare ayaa iyaguna qaadanaya shahaadooyinka, iyadoo sidii markii horeeto jadwalku ahaa ay hal maalin oo keliya ka hadhan tahay xilligii lagu heshiiyey in lagu soo gebagabeeyo diiwaangelinta, wixii ka dambeeyana la geli doono ololaha doorashada guddoonka iyo sidii loo dooran lahaa. 26-ka iyo 27-ka ayaana la kala dooran doonaa guddoonka labada gole ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.